Maxaa dhici kara haddii laga adkaan waayo ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya qaybo ka mid ah Soomaaliya, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidanka xoogga dalka Soomaalida, weliba dadka deegaanka ee subaysta dabargoynta Al-Shabaab ay ku fashilmaan jiidaha dagaalka iyo weliba dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka? Waxay ahayd mid ka mid ah su-aalihii ugu waaweynaa isbuucyadayna wedartay dhex yiilay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana baraha kala duwan ay ku kulmaan dadka Soomaaliyeed, sida aaladaha kala duwan ee social mediaha. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa horay xilal kala duwan oga soo qabtay dowladda, ayaa ka hadla arrintaasi, waxaana buddhigeeda ahay amase qofkii ugu horreeyey ee soo geliya hawada u ahay Senator Cusmaan Abukar Dube, oo ah senator ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena hore usoo noqday wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ugu dambeysay tanna ka horeysay. Balse waxaa xalay ka jawaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilli uu ka hadlayay gunaanadka shirkii golaha wadatashiga qaranka ee warmurtiyeedka laga soo saaray habeenimada xalay, kaasi oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ayaa waxa uu si aada uga hadlay haddii dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ku fashilmaan Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo weliba madaxa maamul goboleeda waxaa dhici kara. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu soo hadal qaaday in dowladda iyo weliba dadka Soomaaliyeed Al-Shabaab kula dagaalamayaan hub xoogan isla markaana sharciyeysan, kaasi oo hadda dunida qaarkeed ay ku soo daldalayso Soomaaliya. Balse waxa uu sheegay in Al-Shabaab haddii laga guuldareysto amase laga guuleysan waayo dagaalkan lagula jiro, in guud ahaanba istaagay hubkaas, islamarkaana wax kasta oo dowladda iyo weliba dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ay u gacan geli doonaan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in Soomaaliya wax la dhaha aysan jiri doonin, isla markaana dhammaanteed Soomaaliya burburi doonto, isagoo sidoo kale sheegay in dunida idil ahaanteeduba ay Soomaaliya kusoo rogi doonaan cunaqabateen iyo weliba xayireedyo kala duwan. Sidoo kale waxa uu sheegay in wax badeecada ama badar ah ama raashin ah ama wax kasta oo ay ahaato daawo, horumar ganacsi, waxbarasho, intaba in Soomaaliya ay ka suuri doonaan. Taasina waxa uu sheegay inay sababi karto in dadka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa nolosha ka dhacay, kuwa gaajo u dhintay, kuwa Al-Shabaabka ku biiray. Xitaa weliba waxa uu sheegay in Al-Shabaabka aysan geedaha daaqi doonin, laakiin ay noqon doonaan kuwa baaba' dhammaantood. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed guud ahaan adduunyada lagu faquuqi doono, islamarkaana ay wey doonaan cid u gurmata amase cid dalkeeda kusoo dhaweysa, maadaama ay yihiin dad argagixiso la degta, sida uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wuxuu sidoo kale sheegay in dadka Soomaaliyeed haddii Al-Shabaab ay ka guuleysan waayaan ay u dhammaato Al-Shabaab, dadka Soomaaliyeed iyo weliba wax kasta oo magaca Soomaaliya sheegta. Waxa uu sheegtay amase waxa uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in haddii Al-Shabaab laga adkaan waayo, dhulka Soomaaliya ay leedahay dhammaanteedaba dalalka dariska ay u gacan geli doonaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan, isla markaana ay kaalin mugle ka qaataan doorka uu ciyaarayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay inuu u muuqdo nin u qaab eeg mid ay ka go-an tahay dabargoynta Al-Shabaab iyo weliba dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, sida uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana uu kusoo gabagabay hadalkiisa madaxweynaha Jubbaland oo muddaxileedkiisii kala hore dhammaaday, islamarkaana hadda weli maamulay Jubbaland, in dadka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliyeedba looga baahan yahay inay iska dulqaadaan Al-Shabaab, islamarkaana u midoobaan, isagoo u muuqday mid baaq u diraya dadka shacabka ah, sidoo kalena fariintaasi hawada u marsiinaya. Hadda adigu ma aaminsan tahay Soomaaliya ma sii jiri doonta haddii Al-Shabaab laga guuleysan waayo? Mise la qabtaa siyaasiyiinta? Mise waxaad ka mid tahay dadka ka soo horjeeda ee aaminsan in Soomaaliya ay Soomaaliya tahay, islamarkaana Soomaalidu Soomaali tahay haddii Al-Shabaab sii jirto iyo haddii la waayo intaba? Aragtidaada nagu reeb qaybta commentiga. Mahadsanid.